One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa, khaasatan walaalahayga Soomaaliyeed, saxaabtayda qaaliga ah. Waxaan wadnaa isboorti, insha Allah. Waxaan rajeynayaa qof kastoo walaalkay Soomaaliyeed inuu fadhiga ka kaco, ordo. Orodku ma aha, waxaa jiro ii sheegay dad caatoo dhahaya maxaa iska caatayna camal, maxaan ka orday, maxaa ma aha sheekadu sidaas. Caafimaadku calaashan wuxuu ku jiraa orodka ama alamiiteynta, inaad iska dhididsiisid, khaasatan weliba inagu dhulkan aan joogno oo qabowga ah. Markaa saxaabtayda, hadda waxaan samaysanayaa insha Allah qadadaydii. Halka waxaan kusoo ritay wax yar oo chicken ah oo shafka digaaga ah. Halkana waxaan ku haystaa digir iyo barakoli yar, hal xaboo yaanyo ah. Marka saliidan hadda isticmaalayo waa saliid saytuun. Saliid saytuunkan wax yar dhibic ku siisanaya, waa intaas keliya. Marka saxaabtayda qaaliga, insha Allah intan ayaan maanta rabaa inaan ku qadeeyo qadadayda, insha Allah. Marka waxaan digaagan horta marka hore soo yaro shiilaya, kasoo yaro siinaya wax yar. Saxaabtayda qaaliga, chickenkii waa kaas, gold yar ayuu ii noqday. Marka hadda waxaan ku darayaa qudaartii kale. Maasha Allah, waa kaas. Daboolkan u yara jiidayaa si uu usoo huuro, la-ana alaabtani kari sidaas ma usii baahna laftigeedu. Marka keliya waxaan rabaa inaan daboolkiisa saaro wax yar oo cusbo ah. Cusbo saas u badan ma jecli, wax yariisoo cusbaan ku daray. Sida qaaliga ah, hadda cuntadii ready bay ii tahay. Waxaan ku kor darsanayaa wax yar oo barbarooni ah iyo yaanyo isku jirto. Waxa weeyaan kuwa dhalada. Waxaan ku darsanayaa yaanyo caadiya iyo basal. Wax kalena ku daraya ma jirto, insha Allah. Cuntadayda saasay ready ku tahay, insha Allah. Wax yar inay basasha in yar ii hoortaleen rabaa, wax kale ma ka rabi. Maasha Allah, saxaabtayda qaaliga, alaabtii waa taas, qadadaydii weliba aad bayba u badan tahay. Qofkii raba uu ka badsan karaa, qofkii raba uu ka yaraysan karaa. Halkan waxaan ku haystaa waa loos iyo avocado aan isku shiiday iyo basbaas, qudaartii iyo chickenkii iyo wixii oo dhan waa kan. Qofku hadduu rabo jab yariisoo rootida madow isagu gurigiisa ku samaysto ku darsan karaa, hadduu rabana wuu iska dhaafi karaa. Halkan waxaan ku haystaa waa cabitaan. Cabitaanka waxaan ka samaystay hiimbiirahan, maasha Allah, aad buu isna maxaydana u caawiya qofku markuu weight loss sameynayo. Iyo jab moosa, waa jab moosa iyo hiimbiirahaas, asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaasa, maasha Allah. Qof kastoo walaal ah caafimaadkiisa kor ha u qaado, ama diet samee ama ha sameynin. Mar walba qurbaad joogtaa, wadamadani ma aha wadankeeni oo kale macdanta lahaa. Caafimaadkaaga ka taxadar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qadaray way kugu dhaceen, laakiin adigu dadaal, isjeclow. Markaad adigu isjeclaato ayaad waalidkaaga iyo ilmaha dhashana wuxuu qaban kartaa. Hooyo dhexda u xidhan tahay oo maxay haydaane ii sheeg, ayadu nafteeda ka fikirtay ayaa awlaad korsan karta, ama ehelkeeda wax u qaban karta, ama qof kaloo saaxiibkeeda wax u qaban karta. Marka waxaan leeyahay saxaabteyda qaaliga, fadhiga ha laga kaco, insha Allah. Waa kaas, waa cunto yar oo calaashan natural oo healthy ah. Cabitaankaaga, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysan ha siiyo, intayada haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waxaan Ilaahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Share-ka iyo like-ta intaba sameeya. Mar walba waan dhahaa, dadku way fiirsadaan, maasha Allah, laakiin I don't know faraha xagga faraha. Marka waxaan leeyahay walaalahay, aniga like-ta iyo maxay haydaan share garaynta iyo maxay haydaan commentiga hoos kula wadaagaysaan dhiirigelin buu ii yahay, walaalahay. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.